Waa mahadsantahay wasiir, sida quruxda badan oo aada noogu sheegtay inay jirto yani streamka wasaaradda qorshaha oo caddaynaya every project iyo meeshuu ka soconayo oo gobollada dhan haddii loo baahdo laga heli karo. Marka gobollada Sool iyo Sanaag oo kale maxaa la oran karaa haddii loo baahdo, la oran karaa mashruuc nooca iyo noocaasa ka socda oo haddii uu ka socdo, haddaanay ka socon wasiir, caqabadu waa xaggeen, ma gobollada ma federaalka? Waa mahadsantahay.
Su-aasha liibaan iyo Sool iyo Sanaag waxaan sheegtay in mashaariicda waddanka laga heli karo dowlad goboleed kasta. Waxaan ku sheegay arrinta labada gobol iyo gobollada Shabaabka haystaan waxaa dhibaato gaar ah ku ah maadaama aan 100% maamul u xukumaa jirin. Waxaa weeye siyaasad ahaan laba maamul isku haystaan, maamul kasta uu soo sheegtaa uu soo qortaa inay ka tirsan yihiin. Marka wixii deeqdii loogu dhiibo ama gobolkooda loogu diro ma gaarsiiyaan. Xaqiiqada jirta waxa weeye si loogu talagalay ma gaarsiiyaan. Somalilandna ma gaarsiiso, Puntlandna ma gaarsiiso. Puntlandna ma wada xukunto, Somaliland ma wada xukunto. Marka waa arrin dowladda Soomaaliyeed u taalla in dadkaas Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa ama wax loogu gaarsiin lahaa laga shaqeeyo. Marka mostly arrintaas waa arrin siyaasad iyo in si siyaasadeed loo xaliyo u baahan.